Warkaas inuu guri kasta gaaraan rabnaa. Balaayo waxaa la yidhi af la qabtee leedahay, daba la qabta male. Aaranjan intaysan BDG u daadan oo Boosaaso laisku baabi'in baa waxaan rabnaa inaan dadka wargalka ah, waxgalka ah, waxgaradka ah, cuqaasha ah warkaa uu gaaro oo ay ka hortagaan masiibada ay soo wadaan baan doonaynaa. Bashiir Saalax Deer BDG isagaa la yimi. Waa mashruucu BDG isagu uu keensaday. Wuxuu keensaday xilligii badda burcadbeedu ay ku jirtay baa Imaaraadka si maraakiibtooda iyo ganacsiga halkaa isaga kala goosho uu u badbaadsado buu wuxuu yidhi: "Puntland baan ciidan bad u dhisaya." Mashruucaa nin la yidhaahdo Bashiir Saalax Deer oo Cali Saleebaan oo biciidyahana baa la yimi. Faroolu ula yimi. Faroole waa ku qancay, waa u saxiixay. Imaaraadku ciidankii iyagaa Puntland u tababaray, iyagaa ciidanka dhisay. Isaguna wuxuu samaystay shirkad reer Puntland oo dhan ay gacanta kula wada jiraan oo laga wada oo lagu liibaanay. Cid aan ku jirin iyo gobol aan lagu jirin, siyaasi maxaa ku raha isim ma jirto. Warkaa ha layga sheergarayo. Shirkaddii hadduu sameeyey muddo dhowr iyo toban sana ah, ilaa 2011-kii ilaa yomina haada waa shaqaynaysaa shirkadda DGB. BDG waxay qabataa, Puntland Development Group baa la dhahaa, inay logisticada ciidanka siiso badda oo Imaaraadkana lacagta ka soo qaado, ciidankana geliso, raashinka u gado, biyaha u gado, maxaan ku dhahdaye, mushaharka u qaybiso. Waxaasay qaabilsanayd. Aaranjan oo muddo dheer doorabiin shirkadda ugu jiiday, ugu jeeday oo aan jeclayn shilin inuu dhaafo baa markii ay dowladda ku guulaysteen oo Deni u soo baxay bay nimankii rikaato ku dhufteen. Nin Cabdirabbi la yidhaahdo oo Deni in adeerkii raxmi ah, laxmi, in adeerkii laxmi ah buu geystay. Xiriiryaha Imaaraadka iyo Puntland buu ka dhigay ee mashruuca BNBF. Dhag, nimankii waa laga joojiyey mashruuci, waa laga joojiyey nimanka Cali Slaman. Ilma adeerayaalo, waa idin baryayaa, haddii iidin sheergalaynayn ii dhaafa maqaxida, sheergareeya warku dadkoo dhaha gaaray. Kabacdi hadday saa arrintu ahayd, nimankii muddo 6 bilooda, bacdamaa shirkaddu shirkad ballaaran ahayd, ciidankii iyo wixii inuu kala daata laga baqayey, muddo 6 bilooda iyagaa hawshii sii waday. Maalin dhaweyto Denigii markii meel walba ay kaga furantay, warqad buu soo saaray, Imaaraadku u qoray. Wuxuu yidhi: "Nimankaa lafihii siiya, lafihii 6-daa bilood siiya. Wixii ka dambeeyana shirkad cusub baa la sameeyey, NDG la dhaho, Nugaal Development Group, oo Aaranjaan leedahay. Shirkadaa Sabtida shaqada ha lagu wareejiyu," yidhi. Berri oo saa dambe oo Sabti ah baa NDG shaqada ay tahay in lagu wareejiyo. Nimankii Cali Saleemaan dowlad wax kuma qabnay dheheen, Puntland weligan madax kama noqon, wasaarad fiican ma helno, ilaahu aadan beerka beenin, dadka labalabaa la isugu daraa, mid qalalan ma dhaafno, shirkadeenna aan ku gacan adeegano. Xaq bayna u leeyihiin, iyagaa keensaday, iyagaa keensaday, xaq bay u leeyihiin. Puntland sharci baa ka yaala, cid walbaa wuxuu keensado ya waxa weeye looguma tago. Waxayna aan difaacana la yidhi. Haddii ay yidhahdo waxayna aan difaacano, waxaa laga war helay in Sabtida lasoo amray oo la yidhi NDG, Nugaal Development Group, ha lagu wareejiyo shaqadii. In Saalax Deerna awal Boosaasuu joogay, waa agaasimaha shirkadda weeye, Boosaasu ku sugnaa, reerkiisa ay sabaabulay. Waxaa la yidhi saatan waa gunnimo, aan meesha ka kacno. Hadday saa ahayd oo saa laga war helay, maanta laga war helay in Sabtida ay rabaan inay xoog kula wareegaan oo agaasimayaal iyo balaayo ay keensadeen, Imaaraadkiina ay rakaateeyeen oo iyagu ay kala wareegeen. Ciidan waxa weeye iskood isu soo abaabulay. Meesha Puntland waa qabiil, reer walba waxoodu haystaa. Aaranjan waxaan u malaynayaa Muuse Bixiyo waxa arkay Somaliland madaxa ka garaacaya. War Muuse dad cidiyaa laga guro aan ka haysan buu madaxu yahay. Idinku reerka ugu yar, reerka ugu yar, reerka ugu yar afar tignika baa guriga u taala. Reerka ugu yar yaa qoryaha darandooriga u dhaca. Muusena dadaan ka haysan yaa buu helay oo madaxa ka tumaa. Marka inaad dadka hubka ka qaadaan baa ka horeysa inaad sida Muuse ugu durdurisaan. Xisaab khaldan ba isku dhufateen. Taasaan idin leeyahay, warkaan halay sheergarayo. Kabacdi Cali Saleebaankii Carmo 12 gaari oo tignika ah baa saacaddaa waxa weeye cabaarka hor ka soo dhaqaaqay. Ninkii Galana oo habaarqaba ah oo tolkijabiye ah oo aan ducaysnayn baa lagu adeeganayaa. Ninkiibaa halkaa ka durduriyey. Saddex tignika ah buu kantaroolkii Boosaaso dhigay. Saddexdaa tignika ah baa sugaysa, iyaguna 12 gaari oo tignika ah weeye. Carmo waa ka soo baxeen, Ceel Daahir waa soo dhaafeen, banka Jingada iyagoo marayaa igu wardamaysay xogta aan soo helay. Kabacdi gallankii wuxuu yidhi: "Awood aan nimankaa ku celiyo ma hayo, gobolka magaaladana ciidan horaa ugu jiray." Marka Garow gurmad ka dalbaday Madaxweyne Deni. Aaranjan waxay amartay in gurmadka la diro, laakiin sidaan warka ku helo ku hayo, isagaa yidhi: "War bal inoo kaadiya, dagaal baa ina ku socda e mid kale hayna ku farinina, meel walba ma qaadi karno, culays intaa ka badan ma qaadi karno." Xaaladdu halkaasay taagan tahay, xaaladdu halkaasay taagan tahay.
Ninkii Puntland rajo ka qabay, Puntland Aranjan inay kala dirto oo burburiso ku tala gashay.